Ardaydani waxay ka mid yihiin iskuulka Mayfair Academy oo ay maamusho Soomaali. Intooda badani waa arday Soomaaliyeed, waxaana qayb ka ah arday kale oo ajaanib ah oo Soomaalida wax la barato. Maamulka iyo macallimiinta ayaa go'aan ku gaaray in xilliyada qaar ay siiyaan waqti ay ardayda waxyaabihii ay barteen cashir ahaan u qaateen ay soo arkaan, si goobaha badan oo ku yaala dalkan Koonfur Afrika ay uga soo faa'iidaan waxyaaba quseeya cashiradooda. Ardayda aad ayay ugu riyaaqeen uguna faraxsan yihiin in iskuulka laga soo wada islamarkaasna la geeyo goobaha dalxiisa, islamarkaasna cashiro badan ay ka faa'iidayaan. Safarkani ardayda waxa uu yahay mid kaga duwan safarada kale ee waalidiintooda la socdaan, maadaama macallimiin un ay la socdaan. Xilliyada qaar waxay ku madadaalayaan waxyaabaha lagu ciyaarsiiya carruurta oo ay ardaydu sheegeen in ay u tahay hawo bedel ama in ay ka nasanayaan sanadkii ay iskoolka dhex fadhiyeen, oo maanta ay u tahay maalin ka duwan maalmihii sanadka, maadaama macallimiinta iyo ardayda kulli ay wada faraxsan yihiin isla markaasna ay damaashaad iyo dalxiis ku jiraan. Qaar ka mid ah ardayda ayaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan safarkoodan maanta ay ku soo baxeen, isla markaasna goobaha ay tagayaan waxyaabaha ay ka faa'iidayaan.
Magacayga waa Rumaan Cabdinuur, class 8 aan ku dhex jiraa, carruurta Mayfair Academy aan ka mid yahay. Maanta waa faraxsanahay imaanay. Sanad kastana waxaan rabnaa meelashana camal inta nala keeno.
Maxaad dareemaysaan marka maanta?
Farxad.
Ardaydana way faraxsan yihiin. Okay, maasha Allah. Macallimiinta marka waxaa dhahaysaa macallimiinta iskuulkiina?
Macallimiinta iskuulka macallimiin fiican oo wax kasta na fahamsiiyo, macallimiin ka fiican oo weligay ma arkin.
Maasha Allah. Haye, magacaaga?
Magacayga waxaa waye Zaid Xamse Maxamed. Waxaa dhigtaa iskuulka Mayfair Academy. Iskoolada la xiro fasaxa aadno, waxaa aadnaa meelo dalxiisa. Casharaanta class ku baranayna qorayna, haddana waxaa u baranaynaa practical.
Haye, marka iskuulka Mayfair Academy fasalkee ayaa tahay?
Iskuulka Mayfair Academy fasalka waxaa ka ahay grade 8.
Grade 8. Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka inaad noqotid?
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mustaqbalka noqdo dhakhtar.
Dhakhtar inaad noqotid. Maadadee ugu jeceshahay iskoolka?
Maadada iskuulka ugu jeclaa waxaa waaye natural science.
Science. Okay, thanks.
Mid ka mid ah waalidiinta ayaa safarka ku weheliya ardayda iyo macallimiinta, wuxuuna dusha sare kala socdaa qaabka ay ardayda iyo macallimiinta isugu xiran yihiin. Tani waxay keenaysaa in macallimiinta iyo ardayda ay noqdaan kuwo isjecel oo saaxiibo ah, maadaama maamulaha iskuulka uu horkacayo safarkan. Gabdhaha gooni ayay u socdaan, wiilashana gooni. Laba bas ayaa lagu kala qaaday. Gaari bas ah waxaa saaran gabdhaha oo qur ah, halka wiilashana ay saaran yihiin gaariga kale. Macallimiinta gabdhaha ah ee dumarka ah ee ka shaqeeya madarasada Cumar Faaruuq iyo macadka Miftaaxul Culuum ayaa gabdhaha kor ka ilaalinaya, halka wiilashana ay kor kala socdaan maamulaha iyo qaar ka mid ah macallimiinta. Goobtani waa goob ay ku damaashaadaan carruurta. Bal arag oo daawo qaabka ay u faraxsan yihiin ardayda.
Waa halis.
Intii lagu guda jiray dalxiiska ayaan wax ka weydiiyey mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata iskuulka Mayfair Academy sida uu u arko safarkiisan maanta, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Afuusha wiifooga.
Baalkan marar badanaa raacay, marka wax saas ma dareemin.
Ma lala boonin, cabsi ma dareemin? Dadku maxay u qaylinayeen?
Dadku way iska qalinaya, laakiin cabsi maahan.
Cabsi maahan maya? Okay.
Waa kuwan qaar kale oo ardayda ka mid ah oo iyagana ka hadlaya aragtidooda.
Magacayga waa Tasliim Maxamed. Maxaa ku dhex jira Mayfair Academy. Maanta dalxiis soo aadnay Gold Reef City. Waa la soo baashalay, wax kastuu soo ciyaaray.
Isra Mukhtaar Sheekh.
Magacaygana maxaa Tasliim Maxamed.
Maanta waa soo baashaalne, wax kasta aragnay, Gold Reef baan imaanay, iskuulka meel fiican oo maanta la geeye, waa barwaaqo waaye.
Macallimiinta iskuulka iyo ardayda maanta maadaama dalxiis nila keenay, farxaddiina ka waran?
Waa si fiican aan u farxansanne.
Haye, meelihii aad fuusheen wiifoogii iyo meelihii aad tagteen, markii ugu horreysay miyaa mise marar badan ay imaatay?
Marar badan aan
Mid ka mid ah ardayda caddaanka ee wax ka baratay iskuulka Mayfair Academy ayaa iyana ka hadlaysa sida ay u aragto safarkan maanta ay la soo baxday ardayda ay isku iskuulka yihiin, waxayna ka sharaxaysaa sida ay ugu faraxsan tahay una aragto safarkani.
My name is Riba Amar, and today we finally reached Gold Reef City. Me and my friends, we have a lot of fun, and we're still planning to come back to have more fun with each other. Today was a spectacular day with a lot of adrenaline rush, but the rides were a lot of fun. It took our minds off work for some time, and we had a lot of fun today at Gold Reef City. The students are happy. They are excited. They were excited before we came, and now they're very happy.
Maxaa u mahad celinaynaa macallimiinta iskuulka Mayfair Academy.
Macallin Mukhtaar wuxuu ka mid yahay macallimiinta iskuulka. Bal ha inoo sharaxo sida uu u arko safarkani aragtidiisa.
Iskuulka Mayfair Academy, anigoo macallimiinta ka mid ah, aan soo bixinay dalxiis waxbarashadeed. Waa aragtiin dhallinyarada farxadda ka muuqato. Waxaan imaanaa halkan 9-kii barke subaxnimo, haddoo 4-tii barka kale noona waan sii bixinaa. Ilaahay baa mahadleh. Maamulaha iyo macallimiinta kale u mahad celinaya iyo waalidiinta nala socotay.
Marka meeqa mar ayaa sanadkii u qabataan arrintan carruurta?
Sanadkii waxaan soo baxnaa xilligan oo kale oo sanadka bilowgiisa, termka labaad bilowgiisa iyo xilliga summerka uu bilaabanayaa bisha Sebtembar. Laba jeer baanu sanadkii u soo baxnaa.
Marka ardayda danta ugu jirta maxay tahay in goobahan la keeno?
Waxaa ogsoonatihiin ardayda sanadka oo dhan inay maarata fasal ku jiraan oo wax theory ee u badan lagu dhigo. Waxyaalihii fasalka aan ku dhigaynay oo ayagoo practical ahaan u suurtagelinaysaa inay arkaan oon cashiro ka siino. Saas baa maaragtay dalxiiskan waxbarasheed ugu fiican yahay.
Fasallada ka qayb qaadanaya ilaa ay intee ka bilowdaan ardayda iskuulka?
Maanta iskuulka anaga wuxuu ka kooban yahay fasalka ebraad, grade 0 ilaa iyo gradeka sagaalaad, laakiin today maanta waxaan wadnaa grade 4 ilaa iyo grade 9. Haddii ilaa yidhaahna usbuuc dambe ayaan soo qaadaynaa kuwa yaraa ee fasalka koowaad ilaa iyo fasalka saddexaad.
Okay, hadda waa dugsiga dhexe, waxaan laga yaabaa isbuuc dambe inaad soo qaadaan dugsiga hoose.
Sax, haa.
Anuu ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee iskuulka Mayfair Academy ay hawsha u wadaan, ee mar walba ay u soo bannaan bixiyaan ardada, oy farxad geliyaan, oy soo damaashaadaan sanadkii laba jeer. Aad baan ugu faraxsannahay maamulaha iskuulka Maxamed Cabdiraxmaan iyo macallimiinta hoogayaasha. Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee ardada sanad walbaba ay u soo farxiyaan oo u geeyaan meelaha dalxiiska. Aad baan u soo dhaweynaa, waanu ku faraxsanahay haddaan waalidiinta nahay sida wanaagsan ay tarbiyadoodii iyo nidaamkoodii, waxbarashadoodii iyo aqoontooda u socoto. Aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay si wada si wanaagsan kasii wanaajiya, siina wanaag wanaagsan oo inaa sii kor u sii qaadaan ayaan aad ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Anagoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulaha iskuulka iyo dhammaan howlayaasha iyo dhammaan inta ka qayb gashay iyo waalidiinta ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, waxaa TV-ga Universal la hadlay maamulaha iskuulka Mayfair Academy iyo macadka Miftaaxul Culuum iyo Faaruuq, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuuna sharaxayaa waxyaabaha ay safarkani ardayda ugu soo wadeen iyo faa'iidooyinka ay ka helayaan ardayda in loo soo wado dalxiis waxbarasho.
Alxamdulilah, maanta maalin waxaa inoo ahayd dalxiis waxbarasho uu iskuulka u soo baxay. Sanadkiiba ma aragtee waan leenahay waqtigan oo kale ilmaha soo baxaan. Waxyaalaha loo soo saaro waxaa ka mid ah waxbarashadooda qayb ka mid ah waxaa ku saabsan dhirtoo la arko, xayawaanaadkoo la arko, waxyaalo fara badan ma aragtay meelahan ay ka faa'iidaan. Waxay fasalkii ay maqal ku arki jireen yaa meelahan markay u soo baxaan yaa aragti lagu tusiya. Marka alxamdulilah, maanta arrinkaas aan u soo baxnay, waanan ka faa'iidnay, ilmihiina way ka faa'iideen. Insha Allahu tacaala waa arrin kolley sanadkiiba ma aragtay mar dhacdo. Yar yarkina insha Allah ayagana sidoo kale waan keeni doonaa, kuwa maanta noo imaadaanna waa kuwii waaweynka. Marka falilah alxamd, waa gebagabadii maantaan joognaa oo barnaamijkana waa inoo dhammaaday. Insha Allah khayr ba ma aragtay uu noogu dhammaaday insha Allahu tacaala.
Ardayda Soomaaliyeed ee ka dhigatay iskuulka Mayfair Academy iyo arday ajaanib ah ayaa ka mid ah Mayfair Academy, maamul kale waa Soomaali. Marka waalidiinta sidee u arkaan, maadaama ay yihiin dad kala duwan oo kala wadamo ka imaaday, arrimahan aad samaynaysaan sidee u arkaan waalidiinta?
Maasha Allah, ilmaha dhexdooda kala faa'iidaan. Ummaddu markaas ay isu dhex gasho waxyaalo badan bay kala faa'iidaan. Diin ahaan ay u kala faa'iidaan, akhlaaq ahaan ay u kala faa'iidaan, waxyaalo badanan ma aragtay ay kala faa'iidaan dhexdooda. Annagana ma aragtay kontaroolkii iyo ilaalintii iyo gacan ku hayntii baan annagana ma aragtay ku haynaa. Marka isdhexgalkaas ay ilmaha isdhexgelhayaan waxyaalo badan ay ma aragtay kala faa'iidayaan, oo ugu horreyso maaragtay xagga islaamnimadii iyo maaragtay diintii iyo tarbiyadii wanaagsaneed ay diinteenna maaragtay na bartay ay maaragtay kala faa'iidaan. Marka alxamdulilah, kuwa ajaanibtana waa kuwa sidoo kale nagu dhex nool, ayagana meesha sida ilmaha Soomaalida ayagana maaragtay oo kale lamid yihiin, ay xagga maaragtay u kala faa'iidaystaan. Jazakumullah khayran.
Arday kale oo iskoolo kale laga keenay ayaa goobta joogay maanta mar aan arkaynay. Bal ardayda kale iyo ardaydiina iskuulka Mayfair mararka ay kulmaan, maxaa u aqoona u kordhaysa ardaydiina Soomaaliyeed ee Mayfair Academy?
Waxyaalo badan baa maaragta u kordha. Waxaa ka mid ah islaamnimadooda muuqanaysa. Ilmaha qaaqaawan iyo maan markay socdeen aad bay ola yaabanaayeen, aad bay xishood u muujinayeen, ayagoo maaragtay tusinayeen maaragtay diintooda inay maaragtay wax weyn iyo wanaag badan maaragtay kala kulmeen xagga asturka iyo xagga maaragtay waxyaalaha dadka ay cunayeen markay meelaha socdaan, inay ayagu waxooda wax kooban yahay, ay xalaasha maaragtay ku kaaftoomiyeen oo maaragtay libis fiican ay wataan. Bal iska dhaafa ayaga, kuwii kale baa maaragtay su'aalayeen oo tamaninayeen maaragtay quraxda iyo wanaagga ay leeyihiin ilmaha iyo qaabkay u libisnaayeen. Had iyo jeer inay maaragtay sasawirtaan, inay salsalaamaan, inay warwareystaan baa in badan saad maanta arkaysaba ay maaragtay samaynayeen. Marka taasna waxaa weeye waa tusaale wanaagsan oo ilmaheenna maaragtay ay soo bandhigayeen xag waxbarasho markii laga tago, ay dacwo ahaan iyo diin ahaan maaragtay u soo bandhigayeen baa meesha looga faa'iidaystay, waxyaalaha looga faa'iidaystay ka mid tahay.
Barnaamijka Bandhiga Universal TV wuxuu idiin soo bandhigayaa horumarka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Caydruus Cabdi Xasan, barnaamijka Bandhiga Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.